Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo xubno kale oo saraakiisha beesha Hawiye ah ayaa si cad uga soo horjeestay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii madaxweynaha saacadihii ugu dambeeyey uu qaaday tallaabooyin milatari oo ka dhana milatariga Soomaaliya. Amare ayaa soo baxay 24-kii saaci ugu dambeeyey. Sarkaalka ugu sarreeya milatariga ee hogaamiyey ciidanka, Jenaraal Ibraahim, taliyaha xoogga, wuxuu amar ku bixiyey in uusan labada ex ee Muqdisho ka soo geli karin askari wata gaadiid dagaal, xitaa haddii aad ka timid furimaha lagu hor fadhiyo cadowga. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay beegsi ku samaysay saraakiil ciidan uu ka mid yahay Jenaraal Sani Cabdulla Gaab iyo madax kale. Senatarka arrintaa waan ka carooday. Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo jilba culusta beelaha Hawiye ka mid ah ayaa aada uga carooday tallaabada uu qaadayo madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaana si cad uu u sheegay in tani aysan ahayn wax la aqbali karo. Madaxweynaha ayuuna ka codsaday badbaado qaran, waa raggii ku badbaadiyey buu yidhi maalinkii Hodeel Maa-ida lagugu weeraray. Haddaba tallaabada uu qaaday Muuse Suudi maxay tahay? Miyaase laga yaabaa safka mucaaradka inuu ninka kusoo biiro? Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow wuxuu ka mid yahay saraakiisha Hawiye ee markaasi dagaalamay xilligii hogaamiyey kooxeedyada iyo nidaamkan dowladeed intuba kusoo jiray dhowrkii sana ee ugu dambeeyey. Haddaba waxaan eegaynaa madaxweyne Xasan Maxamuud tallaabooyinka uu qaadayo oo ay ka mid tahay ciidankii ugu horreeyey ee Masar laga keeno oo si weyn markaasi u qalabaysan ayaa Soomaaliya kusoo wajahay. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa xoojinta ammaanka. May ayaa bilaabatay ama bisha May ayaa dhalatay oo kow maanta ah. Wuxuu ka cararayaa marka 15-ka May haddii la gaaro inay dagaalo dhacaan, xukunkiisa la afgambiyo, madaxweynihii hore loogu yeero, sidii Farmaajo u galay oo kale in loo gala ayuu aada u diidan yahay Professor Xasan Maxamuud. Haddaba waxaan ku hayaa macluumaadka saraakiisha Hawiye ee nidaamkaas diidan ee madaxweynuhu amar diido ku sameynayo oo uu Muuse Suudi kusoo biiray ciidankaas Masar. Sani Cabdulle waxaa loo beegsanayo waqooyiga Muqdisho, ciidankii ugu badnaa lagu arkay duleedka magaalada, gaar ahaan degmada Gubadley iyo ereyadeeda. Ciidan ku heeba kana amar qaata Jenaraal Sani Cabdulle Gaab ayaa halkaas jooga. Beesha uu kasoo jeedo Sani ee Harti Abgaalna saacadihii ugu dambeeyey waxay taageero u muujiyeen wiilka jananka ah ee iyaga kasoo jeeda, iyaga oo si cad u sheegay markaasi inaysan suuragal ahayn tallaabooyinka madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku beegsanayo janankan iyo saraakiisha kale ee muhiimadda iyo mudnaantaba ule qaranka, sida ay hadalka u dhigan. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channelka cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe soo dhig, muuqaalka like saar, saaxiibadaana usii share gare. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu qarsan waayey caradiisa ku aadan in la beegsado ciidankii Badbaado Qaran xubnihii ugu firfircoonaa oo uu ka mid yahay Jenaraal Saney. Saneyna 2021 bilihii March, Abriil ilaa iyo May inta xukunka la dhaafinayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu ahaa ninka waqooyiga Muqdisho kasoo geliyey 800 oo wiil iyo 100 gaadiid oo nooca dagaalka, weliba birta culus, xaafadaha Fagax iyo sidoo kale Sanco ilaa Cabdicasiis Jamhuuriye iyo xaafado kale oo gobolka Banaadir qeybtiisa waqooyi sida Hiliwaa, Kaaraan, Gubadley iyo xaafado kale oo ay ka mid tahay Yaaqshid ayuu ciidankii ugu badnaa ninkaas soo geliyay xilligii Badbaado Qaran. Madaxweyne Xasan Maxamuudna waqtigaas Sanay wuxuu u arkayey nin halgamaa ah, dareeraya, ku jira nafuurnimo, badbaadinaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Laakiin after 4 years waxa uu arkaa, ama 4 sano kadib, Xasan Sheekh ninkii shalay uu haliyey uu arkayay maanta wuxuu arkaa nacas liita oo kusoo duulayo xukunkiisa, islamarkaana uu xabsiga dhigi karo, dhibaatana u geysan karo. Jenaraal Saney waxaa la sheegay inuu diyaar u yahay inuu isdifaaco, waxaana garab uu ka helayaa Muuse Suudi, Gacma Dulle iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo xitaa ka baxsan beesha Abgaal oo qaarkood ay yihiin Mursade oo uu ku jiro Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar Geylac iyo rag kale oo muddo markaasi kusoo jiray arrinka Badbaado Qaran. Odayaasha dhaqanka ee Hawiye iyo mucaaradka oo Muqdisho ku shirayay toddobaadkan ayaa waxay isla garteen in madaxweyne Xasan Maxamuud madaxtooyada laga soo saaro ka hor haddii uusan heshiis la imaan 14-ka maalmood ee uu hartay. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ka mid ahaa dadka aada uga soo horjeeday muddo kororsigii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana haysata waxay ciyaalka xaafaddu yidhaahdaan "Kaa hari weysaye waa ku haysataa." Shalay wixii walaalkii Farmaajo uu ku eeganayay maanta isagaa dhexda ka jiifaa leeyahay. Haddaba Muuse Suudi safka mucaaradka ma kusoo biiri doonaa oo Xasan Sheekh si toosa ma ula dagaalami doonaa, mise weli wuxuu sii ahaan doonaa oday dhexdhexaada oo waxyaabaha qaar ka leexleexda? Ma laga yaabaa in madaxweyne Xasan Maxamuud uu xabsiga dhigo janankii shalay halka saf ay ku wada jiraan, waa Sani Cabdulle Gaab, sidoo kalena uu markaasi horey isaga u dallacsiiyey?
Aragtidaada qayb faallada noogu reeb. Geesta kale, waxaan rabaa inaan kula wadaago cutubkii ugu horreeyey ciidanka Masar ee qaybta ka noqonaya howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa kusoo wajahan Soomaaliya. Sidaa waxaa xaqiijiyey mas-uuliyiin kala duwan oo si dhow ula socda qorshaha daabulista ciidanka Soomaaliya. Waxaa la yidhi waa dal iska hoogay, Carabaa la keenaya, Afrikaan nooc walba waa la iska keenaya, waxayna qaadanayaan dhaqaale fowqal caqli. Wiilasha geesiyaasha ee qaranka u dhaartayna $190 oo bilaha qaarba aysan helin ayaa la siiyaa. Masar ayaa sheegtay inay Soomaaliya u dirayso ciidan gaaraya 1410 askari, kuwaas oo wata gaadiid iyo qalab kala duwan oo ay u isticmaalayaan markaasi howlgalladooda. Qalabkana gebigiisu wuxuu ka duwan yahay ciidamada kale ee shisheeye ee dalku sugan, sida ciidanka Turkida, Itoobiyaanka, Kenyaanka, Ugandheeska, Burundeeska, waxyaala la midka ah. Gaadiid iyo qalab ka duwan ayay wataan baa layidhi, waana 1400 oo wiil oo Masaari ah. Masaariduna waxaa la sheegaa in dadka Carabta uga cadaawada badan ay iyagu yihiin, isla markaana nolol aysanba isu ogolayn iyaga dhexdooda, xitaa iska badaa Soomaaliya. Ilo xogaal ayaa tilmaamaya in ciidamadan ay yihiin kuwa si gaara loo tababaray, islamarkaana leh xirfado sare oo ku aadan howlgallada amni ee ka socda Soomaaliya, iyadoo la filayo inay door muuqda ka qaataan sugidda amniga Soomaaliya. Xukuumadda Qaahira ayaa horey usoo bandhigtay gaadiidka gaashaaman iyo ciidamo si heer sare ah u qalabeysan, kuwaas oo markaasi lagu soo bandhigay gudaha dalka Masar bilooyin ka hor. Inkasta oo aysan markaas si rasmi ah loo shaacin ujeedada ciidankaas loo diyaarinayo, laakiin ugu dambeyn hadda waxaa la shaaciyey in ciidankaas ay kusoo wajahan yihiin dalkeena Soomaaliya. Waxaa kale oo dhowaan si rasmi ah u bilaaban doono daabulista ciidamada, gaadiidka iyo agabkooda ciidan, iyada oo loo diyaarinayo qorshe dhammaystiran oo ku aadan howlgalka ay ka fulinayaan Soomaaliya. Goobaha ay ciidamadan ka howlgali karaan ee la qiimeeyey oo khubaro ammaan oo Masar iyo Soomaaliyaba ka socda ay booqashada ku tageen ayaa ah meelal kala duwan oo dalka ah, si loo hubiyo diyaargarowgooda cusub iyo meesha ku habboon. Ka qaybgalka Masar waxaa ogolaaday Midowda Afrika dabayaaqadii sanadii 2024-kii, kadib wadahadallo lala yeeshay mas-uuliyiinta Soomaaliya, waxaana si rasmi ah loogu meelmariyey heshiis amni oo labageesooda oo la saxiixay bishii Janaayo ee sanadkaas. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa dalka Masar kula kulmay dhigiisa wadankaas Cabdifataax Al Siisi, halkaas oo ay Qaahira iyo Muqdishoba ballan ku kala saxiixdeen in la kordhiyo tababarada, hubeynta ciidanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale hanaqaadkooda, waxayna soo saareen digniino ka dhana tallaabooyin loo arko inay halisgelinayaan amniga Badda Cas. Si kastaba, Soomaaliya hadda waxaa markaasi jooga ciidamo shisheeye oo wax ka badan 10 dal ku kala markaasi magacyadooda ku kala howlgala, hadday yihiin Maraykan, hadday yihiin Ingiriis, hadday yihiin ciidanka Turkida ah ee dhowaan yimid, Burundi, Uganda, Jabuuti, maxaan ku idhahdaa, dalal ay markaasi ka mid yihiin ama ay ku jiraanba dalalka sida weyn markaasi Soomaaliya ciidankooda ugu soo daabulo oo mushaaraadka waalida markaasi ka qaata. Haddaba ciidankan ma looga maarmaa kuweena qaranka? Maxaase dhalinyarada qaranka mushaaraadka loogu yareynayaa oo ajnabiga ay u qaadanayaan dhaqaale xaddhaaf? Xalkuse muxuu yahay? Adi ahaanse sideebaad u aragtaa? Aragtaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalka like saar, saaxiibadan usii share garee. Waa mahadsan tahay saaxiib muuqaalkan ila daawo.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حجاج بيت الله الحرام، ضيوف الرحمن، أنتم أول رحلة. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa noo suuro geliyey inay saakay halkan ka anbabaxaan raxladii ugu horraysay. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Raxladii ugu horraysay oo safar qiimo badan, safarrada ugu qiimaha badan ku baxaysa oo u safraysa ilaa beyt illaahi alxaraam, iyagoo duyuufuraxmaan ah, soo gudanaya camalkii wanaagsanaa ee Ilaahay uu nagu waajib yeelay ee ka mid ahaa arkaanuul islaamkii shanta ahaa mid ka mida gudashadiisa. Xujayda saaka u ambabaxayso inaan halkan ku sagootinna, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan idiin xusuusinaynaa dhammaantiin inaad gudanaysaan camal Ilaahay agtiisa aad ugu weyn, camal ka mid ah arkaantii islaamka ee shanta tiir ahayd ee nebigeennu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsa, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah, wa iqaami salaat wa iitaa'i zakaat Wa sawmi Ramadaan wa xaji beytillaahi alxaraam. Saaka waxaad u socotaan inaad soo gudataan camalkaa qaaliga ah oo Beytullaahi alxaraam inaad u xajisaan, rugnigaa shanaad ee arkaanta islaamka ka mid ah aad soo gudataan. Ilaahay uu qur'aankiisa nagu tilmaamayo, uuna leeyahay: "Walilaahi cala annaasi xajulbeyt." Ilaahay wuxuu dadka ku farad yeelay in beytka Ilaahay loo soo xajiyo. Qaasidiin aad tihiin saaki, waxaad u socotaan inaad beytka Ilaahay u tagtaan. Waxaana laydinkaga baahan yahay inaad ilaalisaan camalkaa weyn oo qiimaha badan, inaad Ilaahay uga shukrisaan inuu Ilaahay dadkeedii sanadkan idinka dhigay, sanadkan 2000, sanadkan 1447, sanadkan cusub oo hadda dhammaadka ah, xajkii 1447aad dadkii galaayay inuu Ilahay idinka mid dhigay. Haddana aad noqoteen awala raxla, safarkii ugu horreeyey oo Ilaahay uu ku karaameeyey inay beytkiisa u soo safraan. Arrintaa inaad Ilaahay uga mahadisaanaan idin xusuusinaynaa. Kadibna waxaan isxusuusinaynaa inaad camalkaa qaaliga ilaalisaan gudashadiisa. Waajibaaduu leeyahay, faraa'iduu leeyahay, arkaanuu leeyahay, sunanuu leeyahay. Dhammaantood qofkii ilaaliyana, waxaad og tihiin nabigaynu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alxaju almabruur laysa lahu jazaa'un ila aljanna." Xajka lagu baarinimada sameeyo ee Ilaahay aqbalo oo aan wax dembi ah lagu dhex samaynin, abaal kale ma laha, jazihiisu waa janno. Haddii arkaantiisii iyo shuruuddiisii iyo aadaabtiisii iyo akhlaaqdiisii aad ilaaliso, xajka jazihiisu waa janno, wax la huba waaye, bilisaani nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la weydiiyey mar wakhtiyada ka mida nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Ayul acmaali afdal?" Acmaasha maxaa u fadli badanaa nabiga la weydiiyey. Wuxuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: "Iimaanun billaah." Ilaahay oo la rumeeyo waa waxa ugu horreeyo camal ugu fadli badan. Bacda aliimaanna alxaju almabruur, xajka lagu baarinimada sameeyo Ilaahay aqbalo. Wuxuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: "Man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuh." Qofkii soo xajiya ee aan ku rafad ku soo samaynin, aan fasqi ku dhex samaynin, ee dhowra xajkiisa, ee ilaaliya aadaabtiisa, ee ula yimaada sida Ilaahay ka raalli yahay, rajaca ka yowmi waladatu ummuh, wuxuu soo laabanayaa isagoo la mida maalinkii hooyadii dhashay. Xajka waxa laga helo ugu weyn waa gufraanu dunuub. Waxa ugu horreeyo laga helo waa dembiyadaada in Ilaahay ku dhaafo, oo qofka xaajiga uu ka soo laabto isaga oo loo dembi dhaafay oo maalinka hooyadii ay dhashay la mid ah. Waxa ugu weynoo laga helayana waa janno iyo ridaha Ilaahay. Sidaa daraaddeed xajka waxaan dardaarmaynaa dhammaanteen inaa ilaalisaan camalkaas qaaliga ah uu Ilaahay sanadkan dadka gudanaya idinka mid dhigay. Haddana raxladii ugu horreeyey oo subax jumcaha baxaysa, awala raxla fii sabaaxi aljumca sanata 1447, waa nicmo gaar ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu intii aan tegin in Ilaahay xajka u kaso, inta Ilaahay u qadaray oo tegaysana in Ilaahay ka aqbalo. Waxaan isu dardaarmaynaa dhammaanteen inaan ilaalinno aadaabtiisii, akhlaaqdiisii iyo waajibaadkiisii inaan ilaalinno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda awqaaf, Wasaarat alawqaaf wa shu'uun alislaamiya, oo runtii xil gaara iska saartay ruknigan islaamiga ah gudashadiisa. Anoo ku hadlaya magaca culammada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, iyadoo uu horkacayo wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka Sheekh Mukhtaar iyo dhammaan wasaaradda, wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud iyo istaafka wasaaradda oo dhan. Waxaan ugu mahad celinayaa magaca culammaa'udiinka Soomaaliyeed waajibkan diiniga oo la gudanayo iyo siday ugu adeegeen oo aan dareensannahay shalay siduu ahaan jiray xajka iyo maanta meeshuu joogo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sanadkii hadda aan soo dhaafnay inay soo gashay wasaaradda kaalin mug leh, inay ka soo gashay wasaaradaha xajka ee dalalka ka soo xajinayo, kaalin mugle inay ka soo gashay. Sannadanna waxaan u rajaynaynaa intii inay ka sii wanaagsanaato. Mil alfamiyaan leeyahay, wasiirka iyo wasaaraddaba waa ku mahadsan yihiin dadaallada ay xujayda ku bixiyeen. Dowladda Soomaaliyeed oo dhanaan uga mahad celinaynaa oo uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo wasiirka si gaara ay arrintan u khusayso iyo dhammaan istaafkiisaba. Waxaan culummada Soomaaliyeedna u rajaynayaa inay la dhex istaagaan dowrkooda wacyigelinta ah xujayda Beytullaahi alxaraam.
Oo ay bidiqa masaa'isha iyo acmaasha ay isla jaan qaadaan oo ay la lug qaadaan. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaya mar kale. Xujaydana waxaan leeyahay safarusalaama biidni illaahi albaari. Haddii aad nabad tagtaanna noo soo duceeya oo dalkii iyo dadkii Soomaaliya.